Labada aqal ee golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta waxa ay gaadheen heshiis is-afgarada, kaasoo xal lagaga gaadhayo khilaafkii xeerkii doorashooyinka ee Somaliland ee ururada iyo sidoo kale madaxtooyada. Qoraalka ka soo baxay labada gole ayaa waxay ku heshiiyeen 10 qodob. 10kaasi qodob ayaa waxay kala ahaayeen: 1, in golaha guurtidu ay dib ugu celiyaan madaxweynaha wax kabeddelka xeer lambar 91/2023 iyo xeer lambar 14/2023. 2, madaxweynuhu waa inuu ku soo celiyaa wax kabeddelka xeer lambar 91/2023 iyo xeer lambar 14/2023 golaha wakiilada sida ugu dhaqsiyaha badan. 3, haddii madaxweynuhu ku soo celiyo labada xeer golaha wakiilada, waxaa golaha wakiiladu u gudbinaya golaha guurtada muddo 3 maalmood gudahooda oo laga bilaabayo taariikhda madaxweynuhu soo gudbiyo. 4, golaha guurtadu wuxuu labada xeer kaga soo jawaabaya muddo 10 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaya maalinta golaha wakiiladu u gudbiyo shirguddoonka golaha guurtida. Golaha guurtiduna waxa uu ku soo celinayaa golaha wakiilada si uu u gudbiyo madaxweynaha. 5, in labada gole sida ugu dhaqsiyaha badan leh u samaystaan xeer hoosaad ay ku maamulayaan nidaamka xeer dejinta. 6, heshiiskan waxaa lagu dhaqayaa wax kabeddelka xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixinta xeer lambar 91/2023 iyo wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer lambar 14/2023. 7, in labada gole aan la fasixi karin ilaa la dhammaynayo wax kabeddelka xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2023 iyo wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer lambar 14/2023. 8, in doorashooyinka isasaarka ee madaxtooyada iyo tan ururada ee xisbiyada la qabto Noofembar 2024. 9, in laga noqday oo meesha laga saaray dhammaan warqadihii ku saabsanaa labada xeer ee ka soo kala baxay golaha wakiilada iyo golaha guurtada, maadaama oo laga heshiiyey khilaafkaasi. 10, waxaa lagu heshiiyey in si wada jira labada dhinac ee golayaasha ay kala kulmaan madaxweynaha heshiiskan oo soo afjaraya khilaafkaasi. Waxaana labada gole ay madaxweynaha Somaliland u soo jeediyeen in tixgelin siiyo is-afgaradkan si loo xalliyo khilaafka siyaasiga ee soo noqnoqday, lana qaado dariiq lagu gaadhi karo wadajir iyo midnimo ummadeed. Xubnaha guurtada ee labada gole ee ku saxnaa warqaddaasi waxay kala haayeen Axmed Daahir Maxamed Jirde oo ka tirsan golaha guurtada, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo ka tirsan golaha guurtada, Xasan Cumar Axmed oo ka tirsan golaha guurtada, Axmed Dirir Cali oo ka tirsan golaha guurtida, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Muuse oo ka tirsan golaha guurtida, Muuse Ibraahim Awnuur oo ka tirsan golaha guurtida, Axmed Muuse Obsiye oo ka tirsan golaha guurtida. Halka magacyada golaha wakiilada ee seexayn ay kala ahaayeen Axmed Xasan Cali Casoowe oo ka tirsan golaha wakiilada, Maxamed Xasan Siciid oo ka tirsan golaha wakiilada, Axmed Maxamed Hurre Barkhad oo ka tirsan golaha wakiilada, Maxamuud Saalax Cabdi oo ka tirsan golaha wakiilada, Maxamed Jaamac Liibaan oo ka tirsan golaha wakiilada, Xasan Khadar Daahir oo ka tirsan golaha wakiilada, Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada iyo Mukhtaar Xasan Maydhan oo ka tirsan golaha wakiilada. Waxaana warqadaasi ku shaambadaysnaa shaambadaha golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Guurad Cunaabi, MMTV.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.